Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi wman tabicahum biixsani ila ywmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaynu soo gaarnay bisha gabagabadeedii, waa jimcadii u dambeysay, waa khatimkii iyo gunaanadkii. Maalmaheediina waa tageen, habeenadeediina waa tageen. Khasnadaasi ninkii wanaag gashadayna way ugu jirtaa, ninkii xumaan geliyeyna wuxuu gashaday baa ugu jira. Ninkii wanaag sameeyey Ilaahay ha ku mahadiyo, aqbalna ha weydiisto. Ninkii xumaan sameeyeyna Allah ha u soo laabto, ha isdaba qabto intaan wakhtigu dhaafin. Maxaa yeelay Allah oo loo cudur daarto loo soo laabto waa aqbalaa intayna geeridu imaanin. Axibatii fillaah, bisha khatimkeeda iyo gabagabadeeda iyo sagootinteeda dhowr arrimood ayaan insha allahu tacaala isdul taagaynaa oo baraarujin iyo dardaaran ah. Qodobka koobaadi wuxuu yahay, waxaa laynoo jideeyey bisha dhammaadkeeda in aynu sadaqa baxsanno, sakaatulfitriga la baxno. Nabigaa farad yeelay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ummadda ayuu farad iyo laasim kaga dhigay, addoonka iyo ka xorta ah iyo dumarka iyo ragga iyo ka yar iyo ka weyn, laazim buu nabigu kaga dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xikmad baa ku jirta in xilligan oo kale bishu sii dhammaanayso sakaatulfitriga laynoo jideeyo. Xikmadduna waa laba maslaxo. Maslaxadii adigay kuu noqonaysaa, adigii soomanaa ee sadaqadana la baxayay, midina waxay u noqonaysaa mujtamaca iyo bulshada. Midda adiga kuu soo laabanaysa, nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sakaatulfitrigu waxay daahirinaysaa ruuxii soomanaa oo waxay ka daahirinaysaa laqwigii iyo rafadkii, afxumadii iyo dhaqanxumadii iyo khaladaadkii uu saa'imku galay. Ruuxa sooman ayay sadaqadu ka daahirinaysaa, way ku hagaajinaysaa. Qaskii galay camalkaaga ayay saxaysaa oo kabaysaa. Dulduleelkii iyo dilaacii daacadaada gaadhay bay awdaysaa oo tolaysaa. Sidaas daraaddeed baa bisha dhammaadkeeda laynoogu jiday. Xikmadda labaad iyo maslaxada labaadna mujtamacay u noqonoo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, tucma lilmasaakiin, dadka masaakiintaee baahan, mujtamaca qaybtiisa tabarta yar ee danlayda ana quudin bay u tahay. Waa la quudinayaa si ay faraxa uga qayb galaan oo damaashaadka maalinka iyaguna uga qayb galaan oo gaajada looga saaro. Nabigu sal alla alay wasalam waxa uu u jideeyey ummadda oo farad kaga dhigay inay bixiyaan saac raashiin ah. Saacu waa halbeeg wakhtigii nabiga wax lagu beegi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Miisaan markii loo bedelayna khilaaf baa culimmada dhexdooda ka yimid, maxaa yeelay halbeeguna shayga la beegayo xajmigiisa iyo qaradiisa yuu ku salaysan yahay, miisaankuna wuxuu ku salaysan yahay culayska uu shaygu leeyahay. Haddii isticmaalku marka miisaan hadda noqday beddelkii beegga uu ahaan jiray, halkaasay culimmadu marka khilaaf ka yimid, qadarkiisu waa intee markay noqoto miisaanka. Qaar 3 kiilay leeyihiin, qaarna 2 kiiliyo badh, qaarba meel bay ku dhufanayaan. 2 kiiliyo badhaas, 2 kiiliyo badh baa caan noqotay in la bixiyo dhulkan iyo qiyaastana taqriiban inahaasi kama foga. Raashinka bini aadamku cuno unbaana la bixinaya, masaakiinta ayaana la siinayaa iyo dadka baahan, sida nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa la bixinayaa intaan salaada ciidda la tukanin, maalinta ciidda ah salaada ka hor, habeenka ciidda ah maalin iyo laba beri ka hor, yacni ramadaanka markay maalin ka laabantaa ama laba beri baa lasii bixin karaa.
Sida fadliga badan waa subaxda ciidda intaan salaada la tukanin, habeenka ciiddana waa la bixin karaya. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay ruuxii salaada ciidda kadib dhigaayey waa uu sadaqa uun baxday mooyaane zake ma aha. Salaada ka hor haddaad baxsato unbay zake la aqbalay tahay, laakiin hadday ka dib dhacdaay waa uun sadaqa caadiya ee zake wakhtigeedii waa la dhaafay. Waa in lagu dadaalo marka xilligaas inayna kaala dibdhicin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sakadaasina maslaxadaasaa ku jirto xilligana laynoo jideeyey. Qodobka labaad ee baraarujinta mudan innagoo bishii sagootinayna waxa uu yahay Allah tabaaraka wa tacaala acmaasha markaynu samayno oon taacada la nimaadno, camalka samayntiisa ujeeddada aan ka leenahay waa inaan midhaha ka goosanno, waayo ma inaan ka goosanno, waa inaan abaalkiisa helno. Abaalkuna wuxuu ku xidhan yahay in laynaga aqbalo, aqbalkuna Ilaahay buu la jiraa tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaa ka soo baxaya ruuxa mu'minkaa camalka samayntiisa iyo aqbalkiisu labaduba murug iyo walbahaar bay ku hayaan, laakiin sida a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim ka sugan aqbalka ayay aada uga murgi jireen oo uga walbahaari jireen. Oo Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay waxaad noqotaan kuwa murugtooda iyo walbahaarkoodu ku badan yahay camalka aqbalkiisa oo kaga badan yahay camalka samayntiisa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala soomaydaan maqal inuu yidhi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka uu wax ka aqbalo waa dad khaasa, waana dadka muttaqiinta la yidhaahdo. Saxaabada nin ka midoo la yidhahdo Fudayl ibnu Cubayd baa isaguna wuxuu leeyahay inaan ogaado hal camal ah oo aad u yar inuu Ilaahay iga aqbalay ayaa waxaan ka jeclaan lahaa adduunka iyo waxa korkiisa saaran oo dhan. In yar oo camala in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa wax kastay iiga farax badnaan lahayd buu leeyahay. Maxaa yeelay Allah baa wuxuu yidhi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, kuwaa wax laga aqbalay inaan ku jira ma ogi buu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddaan ogaan lahaa wax kastay iiga khayr badnaan lahayd. Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu iyo Cabdillaahi bn Mascuud baa iyagana waxaa laga hayaa bisha aakhirkeeda Ramadaanka intay dadaalaan intii suurtagal ah ayaa bishu markay dhammaanayso waxay dhihi jireen war yaa la aqbalay, yaa camalkiisa la aqbalay oo loo tahniyadeeyaa, yaase camalkiisii la soo diiday oo la qadiyey oo loo tacsiyeeyaa. Yaa garanaya? Lama yaqaano. Ninkii dadaalay oo camalkiisii hallaysan lagu soo tuurayna tacsiyuu mudan yahay, ruuxii la aqbalayna tahniyad buu mudan yahay, laakiin waa kuma lama yaqaano. Sidaas daraaddeed ayaa loo baahan yahay addoonku inuu badiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsida uu ka qabo camalkiisa aqbalkiisa, kadibna uu baryada badsado Ilaahay inuu camalkiisa aqbalo tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu sifaynayey tilmaan cajo badan buu tilmaamahooda ka mid dhigay. Wuxuu ku tilmaamay waxay bixinayaan bay bixinayaan, khayrkii bay la imaanayaan, sadaqadii bay baxsanayaan, wanaaggii bay la imaanayaan, haddana maca dalika quluubtoodu way baqaysaa. Caaisha waxay tidhi oo rasuul ilaahay kuwaa baqaya aayaddu ka hadlayso ma dadka waxadaya ee zinaysanaya ee khamrada cabbaya ee dembiyada gelaya ee alla ka baqaya, yacni ka cabsanaya in abaalkoodii ay helaan xumaa. Markaasaa wuxuu nabigu sal alay slam, Caaisha maya, kuwaas ma aha, aayaddu kuwaa kama hadlayso, laakiin waxay ka hadlaysaa dadka tukanaya ee soomaya ee sadaqaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo, dadkaasay ka hadlaysaa. Wa quluubuhum wajila. Sidaas daraaddeed hadday cabsidaasi ku gasho camalkaaga amaa la aqbali waayaa, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad siyaado raadiso. Leanna hadday ku gasho warkan lama aqbalin mise waa la aqbalay, bal mid kale raadi in laga aqbalaa dhici karta. Saas daraaddeed baa aayaddu maxay ka dambaysay? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat Wahum laha saabiquun, khayraadkay u degdegaan, khayrkana waa uga hormaraan oo khayrkood way uga horeeyaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Liish? Lianna ruuxa hadduu isdhigto oo uu rumeeyaba wuxuu sameeyeyba in la aqbalay, kadibna naftiiyo shaytaanku ku yidhahdaan dee jannaabaad leedahay, waa isdhiganaya. Hadduusan laakiin cabsigii gasho, cabsidu waxay keenaysaa inuu dhaqaaqo dadaalka badiyo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Arrintaasi marka cabsideeda iyo dareenkeeda inaan qabno, ilaahayna weydiisanno bisha khatimkeeda iyo gabagabadeeda inuu ilaahay acmaasheenni iyo taacadeennii aqbalo, ayadana waa qodob kale oo baraarujin mudan. Mu'minku waa dadaalaa waana baqaa, munaafiquna waa isdhigtaa mana cabsado. Ma cabsado, waa isdhigtaa waana isku kalsoon yahay, wuxuu isaga nool yahay ammaanihiidii duuluu isaga nool yahay, wax dadaalana laguma hayo, waa munaafiq. Mu'minkana asagoo meesha ugu sarraysa dadaalkiisu joogo oo khayrka ku dadaalayayo, haddana wuxuu qabaa cabsi. Arrinta saddexaad ee bisha sagootigeeda loo baahan yahay inaynu ku baraarugno wuxuu yahay, qur-aanka iyo sunnada markaynu dabagalno oo aynu baadhno ayaa waxaa inoo soo baxaya acmaasha khayrka ah marka la gebagabaynayo oo la dhammaynayo, waxaa wanaagsan in lagu gebagabeeyo lagu khatimo istikfaarta iyo ilaahay dembi dhaaf weydiisiga Alle tabaaraka wa tacaala, inaad ilaahay usoo noqoto dembi dhaaf weydiisato. Waxaan helaynaa qur-aanka kariimka aayaadka xajka ka warramaya. Xajka acmaashiisa ugu dambaysa marka la marayo, Allah wuxuu yidhi ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi salaada tukadoo toosiya, sakada bixiya, sadaqada yani aan waajibka ahayn bixiyo, alla amaahiya, wixii khayreed la timaadaan ilaahay agtiisaaad ka helaysaan isagoo ka fiican kii aad baxsateen. Intaa markii la yidhi baa waxaa laga dambaysiiyey wastakfiru llah, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Khayraadka gadaashooda Allah dembi dhaaf weydiista. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh salaada waajibka markuu tukado saa uga baxo, hadalka ugu horeeya salaamo naqsiga salaada kadib wuxuu ugu horraysiin jiray inuu yidhaahdo astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale markuu ka warramayey dadka mu'miniinta habeenkiibay soo jeedaan, salaatuleyl bay tukadaan, habeenkiisay u tukanayaan xilliga hiraabta ah ee waabarku soo dhow yahay ayay waxay ku khatimaan istikfaar iyo ilaahu noo dembi dhaaf. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo dhan bay taagnaayeen, khatimka iyo gabagabadiiyo sagootiskuna waa allow noo dembi dhaafo wey. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmatullah, acmaasha saalixa istikfaartaa khaatim u ah, iyadaa khatim u ah, iyadaa lagu khatimaayo, lagu gebagabeeyaayo, lagu afjaraa. Lianna wax weeyaan wixii camalka ka hallaabay bay hagaajinaysaa, dilaacii camalka gaadhay ee taacada gaadhay bay tolaysaa, way hagaajinaysaa oo islaaxinaysaa, khalalkiibay meesha ka saaraysaa. Taas daraaddeed baa istikfaarta laynoogu jideeyey inaan marka dembi dhaaf weydiisiga iyo towbadda badinno. Xikmado kalena way ku jiraanoo bisha acmaashaynu samaynaynay in badanoo ka mida dembi dhaaf baynu ka helaynay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin incase haddayba dhacdo in aad gafto inaad acmaashii lagugu dembi dhaafo, tan kaleeto iyo towbadiiyo dembi dhaaf weydiisiga inaadan tan ku hongoobinoodan ku qabin ayaa suuroobi karaysa. Saas daraaddeed baa waxaa lala imaanayaa shay kasta oo ilaahay keeni kara inuu kuu dembi dhaafo tabaaraka wa tacaala. Midda kale xigtiya maslaxada ku jirtaayo waxay tahay, markuu ruuxu acmaal la yimaado waxoogaa ah oo khayraad la yimaado, bil buu soomanaa, salaatuleyl buu u taagnaa, qur-aan buu akhrinayay, waxbuu sadaqaystay, taacaad buu sameeyey, intaasoo khayraada markaad la timaado naftaadu waxay ku leedahay iyo shaytaanku, alilaahay fariid baa tahay, waad qiimo badantay, yaaba kaa fiican, jannadaadu waa garantii, waad gelaysaa, ya jannadaadu waa madmuun, oo yaaba kaa fiican, waxaad la timid wax la yimid miyaaba jiraba, hamana xataa nebiyadiiba lama imaanin waxaad la timid oo yaa kaa fiican. Naf iyo shaydaan baa sidaa ku leh. Markaasaad adigana waxaad ugu jawaabaysaa, waxay ku gelinayaan cudur loo yaqaano cujbi, iscajabin, ismahadin. Haa, Waxaadan lahayn iyo waxaad leedahayba inaad isku mahadiso. Cudurkaasina waa cudur khataroo markuu ku galo dembi kasta isagaa ka weyn. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, waxaan ka yaabayaa haddaydan dembaabi lahayn, waxaan idinka baqayaa wax dembigaba ka weyn yaan idinka baqi lahaa. Muxuu yahay? Iscajabinta buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camalkaaga iyo taacadaadu hadday ku cajabiso oy kula weynaato ood isbuunbuuniso ood is afuufto ood waxaadan ahayn ismoodo, khalaas waad halaagsantay. Markaad acmaashii la timid oo naf iyo shaytaan ay ku leeyihiin yaa kaa dadaal badan, baa jawaabtaadu waxay noqonaysaa astakfirullah. War waxaad sheegaysaan naf iyo shaytaanoo waxba kama jire, dembiilaan ahay, waxaan la imidna wixii la iiga baahnaa ma ah, intaan khalday baa ka badan, waxay ku dambayn doontana ma garanayo, allow ii dembi dhaaf. Waa jawaab aad siinayso naftaadii iyo shaytaanka beenta kuu sheegay. Faa'iidadaasina waa ku jirtaa. Sidaas daraaddeed bisha khatimkeeda istikfaarta in la badsado halkaas iyo masaalixdaasa iyadana ku jira. Qodobka afraad ee baraarujinta mudani wuxuu yahay, innagoo bishii sagootinayna, waa soo dadaalnay, nin walba wixii ilaahay u qoray waa la yimid, bishiina waa dhammaatay. Ayib, daahiro waxaa soo baxaysa iyo muuqaal waxaa imaanaya bishu markay dhammaato in badan oo dadkii masaajidda cambiri jiray in la waayo, safkii hore la waayi jiray inuu iska bannaanaado, salaatuleylkii ma jirto, khayraadkii iyo tartankii ma jiro, masaajidii camirnayd ma jiro. War dadkii aaway? Bisha Ramadaan baa la cibaadaystay. Ayib, waxaa lagaa rabaa marka Ramadaan maadan caabudaynine Allah baad caabudaysay. Allah haddaad caabudaysana alla waa joogaa xilli walba iyo xaalad walba. Mu'minkana camalkiisi iyo taacadiisu muddo ma laha ilaa geeridu u timaado, sida rabbi qur-aanka ku yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa geeridu kuu timaado rabbigaa caabud oo dadaal baa layna leeyahy. Laakiin waxoogaa yar baad samaysay kadibna intaasaad ku ekayso dib baad u noqotay, maya, taa iyadaa maya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh diinta wuxuu ugu jeclaa wixii la daa'imo. Allana tabaaraka wa tacaala acmaasha wuxuu ugu jecel yahay shay camalka iyo taacada addoonku uu wadoo daa'imo, haba yaraatee, haba yaraatee, intaa yarta ah ee aad daa'imayso alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Acmaasha wad marka ha joojinin. Oo maxaad u joojini? Ma waxaad gaadhay, ma muxuu ahay, ma midhihii baad goosatay, oo ma abaalkii baad goosatay, oo ma jannadii baad gashay, oo ma muxuu ahaayey ridihii ilaahay baad heshay? Seed camalka ku goysay, seed ku joojisay? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi afara'ayta aladii tawallaa, bal ka warran midka jeedsaday, wa actaa qaliilan, wax yar siiyey, wax yaroo khayruu siiyey, wax yaroo taaca buu la yimid, wa akdaa, waa gooyey, waa gawaaneeyey, waa joojiyey. Cindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Bal su-aalaha ka dambeeya u fiirsa, war ma qaybkuu og yahay oo arkaya? Ya ma waxbuu soo arkay? Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa, mise Ibraahim iyo Muuse suxuftoodii wixii ku yaallay buusan loo warramin? Ya walkaas sii wada waxaa la yidhi, war miyuusan ogeyn in ruux walba camalkiisa leeyahay? War miyuusan ogeynin inaysan nafino nafta kale dembigeeda qaadayn? War muxuu ku joojiyey camalka? Waxoogaa yar buu la yimid, muxuu u hakiyey, muxuu u gooyey? Waa su-aal meesha ku jirta way. Adiga ma qeybkaad soo aragto waxaa lagu yidhi intaasaa kugu filan? Ma jannada iyo carshigaad soo daalacatay oo intaasba jannaad ku gelaysaa miyaad soo ogaatay? Ya waa su-aal isweydiinla way, seed wax ku joojisa? Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa taacada inaan wadno ilaa rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacala, cibaadaadka in la wado oon la joojino. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaaluhu ilaahay ka magangeli jira waxaa ka mid ah, allow waxaan magan kaaga ahay inaan dib u gurtoon dib u noqdo markaan dhammaystirmay kadib, bacda kamaal, dhammaystirnaan kadib. Stage baad soo gaadhay, meel baad soo gaadhay, naftaadii baad ka adkaatay, shaytaan baad ka raysay, meel baad soo gaadhay, horay u soco, gadaal ha u laabanin, khayrkii ha ka noqonin, taacadii ha joojinin, soonkii ha joojinin, salaadii ha joojinin, khayraadka aad baratay iyo qur-aan akhriskii ha joojinin, horay u soco intaad rabbigaa kala kulmayso tabaaraka wa tacaala. Macnahaasaa la tilmaamaya, gadaal ha u laabanin. Ilaahay baa laga magan galaa Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisa wuxuu ku dhihi jiray horay u soo durka, horay soo mara, dib ha u laabanina, gadaal ha u durkina, gadaal ha u noqonina. Maxaa yeelay dad inay dibdib u guranayaan ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido tabaaraka wa tacaala. Dib u gurashadu waxay keentaa marka dambe inaad derbiga ka dhacdo. Dadka qaarkood waxay gaadhsiisaa inay diinta ka baxaan. Dadka qaarkood waxay gaadhsiisaa acmaal ay naar ku galaan, ama waajibaad ay dayacaan, ama dunuub waaweyn ay galaan. Dib u gurashadu khatarteeday leedahay. Waxaadna ogaataa inama alumuuru bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada. Si kasta haddaad u dadaasho, khaatumadaadu maxay ku dhammaatay? Khaatumadaadu ma khayr bay ku dhammaatay mise xumaan bay ku dhammaatay? Huna almaxak, halkan way meesha laysu fadhiyo, halkaasayna arrintu ku dhammaan doontaa. Si khaatumadaadu u fiicnaato, khayrka dadaalkiisa wad ilaa Rabbiga aad kala kulanto tabaaraka wa tacaala. Habeenka salaada la tukado oo salaatuleylka Ramadaan kuma eka. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey habeenkiibay istaagaan oo tukadaan. Soonka la soomayo Ramadaan kuma eka, bal nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ruuxii Ramadaan sooma 6 beriyo Shawaalana raacsiiya, sanadkoo dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Khamiista iyo jumcada, khamiista iyo isniinta usbuuc kasta, bil kasta 3 beri soonkuna waa socdaa, salaatuleylkuna waa socotaa, qur-aan akhriskuna waa socdaa, sadaqaduna waa socotaa. Keliya waxay ahaydun Ramadaanku maxado waxay ahaydun khayrka la siyaadinayay, ee ma aha inaan iyadaa uun intaynu khayrka la nimaadno gadaal u laabanno. Khaasatan kelimada waxaan leeyahay dadka ka soo baxay meelihii khatarta ahaa ee ibliis iyo shaytaan ugu xidhxidhnaa, ee goobihii macsiyada ka yimid, ee goobihii dunuubta ka yimid, ee khayraad ka bartay, dib ha u laabanina. Xabsigii shaytaanka dib ha ugu laabanina, oo yuusan dib idiin ceshanin. Horay usoo socdo, khayrka iyo wanaagga hala badsado ilaa Ilaahay aan kala kulmayno tabaaraka wa tacaala, jannadiisa iyo radihiisa aan ku liibaanayno, cadaabkiisa iyo cadhadiisana aynu ka badbaadayno. Hada wabillahi tawfiiq. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين وعليك بكل من أعانهم من اليهود والنصارى يا أرحم الراحمين، وبالعلمانيين وكل من ناصرهم وناصرهم يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك المضطهدين، اللهم انجهم من الاستضعاف والذل والصغار يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم اجمع كلمتنا على الحق ووفقنا لما تحب وترضى. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.